Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 363aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, qodobkeenna maalinimadeenna ugu doorka roon waxa uu noqonayaa khudbad sanadeedkii madaxweyne Vladimir Putin. Khudbad sanadeedka ayuu madaxweyne Vladimir Putin ku weeraray dalalka reer galbeedka iyo Ukraineba. Khudbad sanadeedka Vladimir Putin iyo wixii uu yidhiba waxaad kula socon doontaan barnaamijkeenna xaggiisa dambe, balse markeeda hore aynu ku bilowno, daawadayaal, xirxiraaleheennii habeennimadii xalay ee ahaa: geelu marka uu ooman yahay imise litiro biyo ayuu cabbi karaa? Waxaa markii ugu horreysay si saxa uga soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Maslax Show, oo isagu inoo sheegay geelu inuu cabbi karo 100 ilaa 120 litir oo biyo ah. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Maslaxna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxauu noqonayaa, daawadayaal, geelu imise bilood ayuu rimanaadaa? Waa intee bilood inta uu ilmaha sidaa? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab komitiya. Mahadsanid. Shakhsiga isagu bilyaneerka ah iskale shirkadda ka barbar dagaalanta ciidamada militariga ee Ruushka ee Wagner Group, Yevgeny Prigozhin, waxa uu sheegay kuna dhaliilay ciidamada Ruushka taliskooda guud inay xaqiraan howlaha wanaagsan ee ciidamadiisu qabtaan. Waxa uu sheegay bariga dalka Ukraine kuwa ugu carcarta badan inay yihiin ciidamadiisa, qabtana tuulooyin fara badan, inkastaan taliska guud sheegin howlkarnimadooda. Hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch waxay ciidamada Ruushka ku eedeysay intii ay ku sugnaayeen gudaha dalka Ukraine inay ka geysteen halkaa falal gaboodfalyo ah kana dhan bini'aadamnimada. Boqorka Ingiriiska Charleska Saddexaad waxa uu maalinimadii maanta ahayd booqasho ugu tegey ciidamada Yukraaniyiinta ee lagu tababaraya dalkiisa. Booqashada boqorkan ayaa lagu sheegay inay tahay mid uu ku muujinayo inuu la jiro Yukraaniyiinta, balse aan soo kordhinayn wax kaloo siyaasadeed, maadaama aynu ognahay boqortooyooyinka Yurub inay yihiin kuwa aan iyagu siyaasadda shaqo ku lahayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo isagu maalinimadii shalay ahayd safar dhuumashaha ku tegay magaalada Kiev, ayaa la xaqiijiyey haatan inuu soo gaaray dalka Poland, halkaasna uu kula kulmayo madaxda reer Yurub. Madaxweynaha ayaan safarkiisu waxba soo kordhin, bal waxaba uu ahaa mid magaxumo ku ah dadka Maraykanka ah. Xubnaha midigta foga ka tirsan aqalada baarlamaanka dalka Maraykanku waxay dhaleeceeyeen madaxweyne Biden iyo safarkiisa. Waxay ku sheegeen inuu yahay mid bahdil ku ah dadka Maraykanka ah, su-aalo badanna la iska weydiin doono. Waxay sheegeen madaxweynuhu inuu awoodi waayey inuu safarkiisa sii sheego. Diblomaasiyiinta sarsare ee dalka Shiinaha u dhashay waxay sheegeen hanjabaadaha dowladda Maraykanka inaana dheg u dhigayn, dowladda Shiinuhuna ay tahay mid ka weyn in loo hanjabo, xiriirka wanaagsan ee la wadaagto dalka Ruushkuna uu noqonayo mid sii socda. Dowladda Jabaan ayaa iyadoo haatan guddoominaysaa toddobaadka soo socda kulanka isugu imanayaan dalalka toddobada ah oo sheegtay inay yihiin kuwo warshadaha ku horumaray. Dowladda Jabaan ayaa indhowaalaba ku kacsanay dalka Ruushka, waxaanuna ognahay dowladda Ruushku inay dhowr jasiiradood xoog kaga haysato Jabaan, waxaana la filayaa toddobaadyada soo socda inay cunaqabatino badan saarto. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinuhu waxa uu sheegay reer galbeedku inay qaadayaan mas-uuliyadda ugu weyn. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa habeen iyo maalinba hubeynaya Yukraaniyiinta, diidanna inay dowladdaasu timaado miisaska wadahadalka si dhibaatadu u dhammaato. Dowladda Australia waxay sheegtay inay ku biirayso 34-ka dowladeeda kasoo horjeeda ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaya Baariis inay ka qayb galaan ciyaartoy u dhalatay Ruushka iyo weliba dalka Belaruush. Dowladaha reer galbeedka ayaa haatan waxay yihiin kuwo kala saari laha siyaasadda iyo ciyaaraha, waana dowladaha had iyo gooraale sheegta inay yihiin kuwo dimuqraadiya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxa uu u ballansan yahay kalfadhi uu ka yeesho eeday soo gudubsay dowladda Ruushku, kuna eedaysay dowladda Maraykanku inay tahay beebkeedii gaaska Yurub u qaadi jireen la qarxiyey bishii sagaalaad inay ka dambeysay dowladda Maraykanku. Qaramada Midoobey waxay sheegtay intii uu socday dagaalka dalka Ukraine inay ku dhinteen dad ka badan 8,000 oo rayid ah. Haddaba daawadayaal, sidaad xogteennii horeba ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maalinimadii maanta ahayd jeediyey khudbad sanadeedkiisii. Khudbadiisan ayaa waxay ahayd mid socotay in ka badan 2 saacadood, waxaana uu kaga hadlay arrimaha gudaha, dibadda iyo weliba gaar ahaan dagaalka Ukraine.
Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku horumaray arrimaha gudaha ee dalkiisa, waxaana uu sheegay dowladda Ruushku inay haysato dhaqaale ku filan ay ku maarayso dadkeeda. Sidoo kale dadka Ruushka waxa uu sheegay in dowladoodu u hayso dhaqaale ay ku sugto nabadgelyadooda gudaha. Waxa uu sheegay cunaqabateynihii kala duwanaa ee dalkiisa la saarayay inaanay waxba yeelin. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay tahay mid adag, dhaqaalaheeduna ku filan yahay. Sidoo kale khudbadiisa intuu watay madaxweynuhu waxa uu la hadlay askarta ka dagaalamaya Ukraine. Waxa uu ballan qaaday maalinimadii maanta ahayd inuu furay sanduuq loogu talagalay gebi ahaanba qoysaskii ay ka tageen askaraha ku dhintay dalka Ukraine iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay dalka. Qodobkan ayaa waxa uu yahay mid dhiirigelin weyn siinaya ciidamada ka dagaalamaya Ukraine, tusayana madaxweynahoodu inuu hareertooda taagan yahay. Dowladda Ukraine ayuu ku sheegay Vladimir Putin inay tahay mid fadhiid ah, dadkeedana dhibaato u soo horseeday. Waxaana uu sheegay dadka Yukraaniyiinta in looga baahan yahay inay dowladda ka takhalusaan, Ruushkana la saftaan. Dalalka reer galbeedka mar uu ka hadlayey waxa uu u diray digniimo dhowr ah. Dowladda Maraykanka ayuu sheegay inay tahay iyadu tan dhibta ugu badan ka wada gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanka haddii ay isku daydo inay gantaalada riddada dheer siiso dalka Ukraine in dowladdiisu ay jawaab ku filan siinayso dowladdaas. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwo lagu yaqaan had iyo gooraale daandaansi adduunka oo dhan ay ula tagaan. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwo ka soo horjeeda xorriyadaha dowladaha, una sheegay dadyowga adduunku waxay qabanayaan si maalinla ah. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay mid aan la qaadan karin xilligan qarnigii 21aadna lagu jiro, dadyowga adduunkuna ay yihiin kuwo waxbartay iskuna filan, aan ka sugayn cidnaba inay u tilmaanto meesha ay marayaan, cidda ay la saaxiibayaan iyo siday dalalkooda ugu noolaanayaan. Ugu dambeyn madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay dowladdiisu haatan wixii ka dambeeyey inay ka baxday heshiiskii nukliyarka kala dhexeeyay dalka Maraykanka. Labada dowladood oo haysta nukliyarka ugu badan adduunka ayaa weligoodba ku jira heshiisyo si ama si kale ah oy nukliyarka ku xakameeyaan. Haatanse madaxweyne Vladimir Putin oo indhawaalaha wadnaha farta lagaga hayay ugu dambeynta inuu isticmaalayo hubkiisa nukliyarka ah, waxa uu sheegay gebi ahaanba heshiisyada inuu ka baxay. Khudbadda madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayay durbadiiba reer galbeedku googoosteen. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in gebi ahaanba khudbadiisu ay ahayd mid been ah. Dowladda Maraykanku durbadiiba waxay sheegtay khudbadda madaxweyne Vladimir Putin uu jeediyey maalinimada maanta ah inay ahayd hadal aan nin mas-uula ka soo bixin, uuna ahaa hadal ka soo baxay qof sidii ciyaar suuq oo kale ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 363aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, haylaawinina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.